Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku soo qulqulayaan wufuudda ka qaybgelaya shirka wadatashiga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, waxaa soo gaaray haatan wufuud isxigxigta oo ka socota madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo wafdiga ugu horreeyey uu ahaa wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay weheliyaan boqolaal dadweyne ah. Labada madaxweyne oo ku kulmay gudaha xarunta madaxtooyada ayaa waxa ay wada bogaadiyeen dadaalada lagu doonayo in xal loogu helo arrimaha doorashooyinka oo khilaaf badan uu ka taagnaa bilihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Inaad noogu timid iyo wafdigaaga ballaaran, aad baan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow caasimaddii Dhuusamareeb. Galmudug iyo Puntland sida dastuurkaba ku qoran waxay leeyihiin iskaashi, iskaashigii guudna waa leeyihiin, mid kasii duwanna waa leeyihiin. Iskaashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkana waa dastuuri, mid kasii duwanna waa leenahayoo runtii aad iyo aad dhinac walba leh. Wayna ku faraxsannahay, fursad bayna noo tahay in la isugu yimaado gogashii wadatashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, taasoo aan kalsooni ku qabno ama aan rajo dhow ka qabno in ay wax badan ku xalismaan, kana soo baxdo dan ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan weliba waktiga iyo xaaladda dalka uu marayo. Aad baan isu leenahay uguna kalsoonnahay in insha Allahu weliba ay dhinacyada oo dhanna layska soo dhowaan doono. Waa ku kalsoonnahay, waanan hubnaa inaan dadaal bixinayno oo dadaalkii ugu dambeeya aan bixinayno. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ka hadlay munaasabadan soo dhoweynta ah ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey bulshada magaalada Dhuusamareeb ee ka qayb gashay soo dhoweyntooda iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo uu tilmaamay in ay qaadanayaan doorkii looga baahnaa.
Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan kasoo qayb galno. Sida aad u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno inaan wixii talo ah aan meeshaas ku darsanno, sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursaddaas aan uga faa'iidaysano inaan kulamo gaargaar ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan uga sii fursadda uga sii faa'iidaysanayno, aanan rajeynayno in kulamadeenaas ay joogto noqon doonaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale soo gaaray garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur oo mar kale lasoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo wafdigiisu ay ahaayeen kuwo aad u ballaaran. Soo dhoweyntii la mida waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ugu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana sidoo kale loo soo gelbiyey isla wafdigan xarunta madaxtooyada oo ay warbaahinta kula wada hadleen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ka rajeeyey inuu qayb ka noqdo xalka dowlad goboleedyada laga doonayo si xal looga gaaro muranka jira.
Madaxweyne, soo dhowow adii wafdigaaga. Aad baan ugu faraxsannahay, waan kaga mahad celinaynaa inaad noo timaadeen la isugu yimid shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacayay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, shirkaasoo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan wax aayaha Soomaaliya u fiican, waktiga iyo xaaladda hadda lagu jiro oo dalku marayana ku aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna goobtan ka hadlay waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu ku ammaanay doorka uu qaatay, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in shirkan uu noqon doono mid ay ka soo baxaan qodobo miro dhal ah oo bulshada Soomaaliyeed ee sugaysa shirkan ay ku farxi doonaan.
Waxaan is leeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ee ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqeynaysaay, Waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaago xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco, iyaga marti loogu noqdo. Wuxuu noqonayaa shir taariikhda gelaya. Waxaad xusuusanaysaan xilligii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo shirar la odhan jirayoo waqtiyo adag oo kala guuraha. Soomaaliya maanta xaaladday ku jirta waan iska garanaynaa, waqti iska yara adag. Waddan walibana markuu xaaladda doorasho usoo dhowaado waxaa iska bilowda crisis siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagma. Laakiin maanta Soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan Dhuusamareeb. War laguma shiri jirin, meelihii la tegi jiray mayna ahayne, talow waxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajeynaya weliba inay wax fiican oo ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo Soomaalinimada iyo Soomaalidaba u fiican. Way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkaa martigelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta, idinkoo weliba waqtigiinuna hadda cusbaa.
Dhuusamareeb waxa ay si weyn ugu diyaar garowday martigelinta shirkan, waxaana magaalada Dhuusamareeb haatan ku sugan shanta madaxweyne goboleed ee dalka. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.